Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Casharkan waxaan rabaa markaasi inaan qaybtan aan kugu baro qaabka markaas quizzeskii ama casharada markaasi ama imtixaanaadka oo kediska ah qaabka markaasi lagaaga qaadayo. Had ka soo qaad ana waa kana casharadii kulli, waa kana, waa soo qaatay. Sidoo kale inta wuxuu ii marooyaa 9% buu marooyaa complete. Waxaa iga lix casharaan soo qaatay. Sidoo kale 62 dersi ay dhiman. Waa kana marka casharkan waa qaatay, casharkan waa qaatay, casharkan waa qaatay. Hadda quiz ay dhiman. Sidoo kale dhankeeda bidixa ka arki kara casharada markaas aan qaato. Waa kana, waxaan ii saaran sax ii saaran. Sidoo kalena inta waxaa waa quizka iyaal. Sidoo kale hoos haddaan tago, fiiri, inta haddaan taabto, click aan siiyo, intana halahan cashara markaas aa ku yaalo. Sidoo kalena inta muxuu yahay? Quizkii aa yaalo. Midda kale xasuusnaaw, cashar kale ma u gudub kartid. Macnaha fiir, hadda casharkan oo save new document ma u gudub karo anoo casharadan soo dhameyn. Click haddaan siiyo, fiiri, ma gudbi karo. Waxaa iisoo bixaysa warqadana iisoo bixaysa. Marka laazim waxaa waaye quizkan inaan galo saa markaas casharadaas aan ugu gudbo. Marka waa laabanaa, marka back aan dhaha ama intaan taabanaa, click aan siinaa, quizkeedaan ku laabanaa. Marka click aan siinaa. Marka hadda waxaan bilaabaa inaan kediskii aan ka qayb galaan bilaabaa, aan casharadii kediska aan dhigtaan bilaabaa. Intee marka taabanaa? Marka haddaan rabo marka kediska inaan bilaabo ama imtixaanka inaan bilaabo, start quiz meeshaan aan taabanaya. Hal maran click ku siinaya start quiz. Waa kana daqiiqadaha markaasi imtixaanka uu noqonayo. Sidoo kale inta waxaa iga soo dhigmaysa su-aalaha markaasi oo imtixaanka ay ka kooban tahay. Su-aasha koowaad marwaya ilaa shan su-aal ay ka kooban tahay. Darajooyinka markaasi loogu saxayna meeshaanaan ka arkaa darajooyinkiisa. Sidoo kale su-aasha waatana lii weydiiyey. Marka su-aashan waxaa waaye circle aan gelinaya midda saxsan oo ah hal maraan click ku siinaya midda saxsan, kadib check aan dhahaa. Micnaha natiijadii kadib si automatic aan ku helaya su-aasheeda hadday saxsan tahay ama hadday qaldan tahay. Kasoo qaad marka hadda waxaa nala weydiiyey barnaamijka Word waxaa loo adeegsadaa in sawirada lagu nashqaday, haye, koo, qoraalada in lagu qorto, labo, in wax lagu xisaabiyo. Midee saxsan? Marka waxaa saxsan midaana saxsan, qoraalada in lagu qorto. Hal maraan click siinaa ama aan taabanaa, kadib waxaan taabanaa check aan dhahaa. Haddii saxta, haddii qalad, taasaa ii sheegay. Muxuu ii dhahay? Cagaara igu soo qoray. Micnaha waxaa waaye correct, micnaha su-aashaada way saxsan tahay waa. Hadda marka next inta igu soo qoray waa ka gudbi karaa. Intan maxay noqonaya? Su-aasha labaada ii noqonaya. Hay, hal maraan click ku siinaa. Su-aashaan gaaray, su-aasha labaadaan gaaray. Hay, haddan su-aasha kale intaa lii weydiiyey. Marka casharadan kulli waxay ku jiraan casharadii hore aan soo qaadanay waa, casharadii hore aan ku soo qaadanay waa darsigii hore ayay ka turjumaan. Marka daarta mar qaarkood hadaada ka suwaasi casharadaasaa ku laabanay oo mar kale soo daraaseynaya, hadhowsa natiijo fiican aa uga heshid. Hay, su-aasha kale waxaa waa mid ka mid ah waxyaabaha soo socda wuxuu ka mid yahay ribbonka ka mid yahay, waxyaabaha uu ka kooban yahay ribbonka ka mid yahay. Maxaa ka mid ah? Waxaan iska dhahayaa mid ka mid ah aan doorana oo iska qalad ah, page layout aan taabanaya. Okay, check aan dhaha. Asina waxaa waaye correct ay noqotay, sax waaye. Haye, haddana next aan dhaha. Haye, markaan waa isqaldaa. Marka mid ka mid ah tusaalooyinka soo socda tabka tab waay. Haye, midkee saxsan? Midaa saxsan. Ana waa isqaldaa. Marka maadka alignment yaan taabanaa, check aan dhaha. Su-aasha maxay noqotay hadda? Qaladay noqotay, qalad ay noqotay. Maxaa waa incorrect, saasay kugu soo dhigmay haddii qalad tahay. Ay meesha maxaa waaye? Su-aasha saddexaad waaye. Marka fiiri, haddaan sii wado, micnaha su-aasha kalenta afraada marwaya ilaa meesha shan su-aal, hal su-aal ay dhiman. Hay, shortcutka open waxaa control C, iyadan qalad waaye. Mujeeda incorrect ay soo baxday. Hay, next aan dhaha. Hay, su-aasha kaleenta aawe? Save gareynta waxaa waaye waxaan taabanaya control F, iyadan qalad waaye. Fiir, waqtigana waa socdayaa, waqtigana kugu socdaa, timeka kugu dhiman waaye, pointyada markaas waxaa qaadanaysa ama natiijadaada waaye. Hay, check aan taabanaya, isna qalad kale waaye. Haye, kama dambeys marka finish quizkeeda, imtixaankeeda halaas ku egaa. Shanta su-aal waa kana, waa ka shaqeeyey. Haye, finish aan dhaha. Haye, natiijada ugu dambeynta hadda iisoo bixi. Marka micnaha hadda waxaa micnaha you have reached, waxaa gaartay afar, micnaha 40% aan bahel natiijada oo ah intaas saxay waaye. Scoreka markaas sameey 40% waaye, inta laga rabay halahaas waaye. Marka guulan kuu rajeynaya la micnaha dadaal waaye. Midda kale waxaa xusid mudan mar kalaan natiijooyinka aan ka shaqeeyey, mar kale aan ka shaqeeyey.
Quizka. Marka hadda waxaan rabaa inaan ku tusiyo casharkani ma gudub kartid ilaa haddaad ka heshid 80%. Waxaa arkaya mar qaarkood haddaa rabtid cashar kaleent inaad u gudubtid, weli wuxuu ku dhaha kulaawa ku dhaha adoo quizka soo shaqeysan. Marka laazim waxaa waaye quizkaada inuu gaaro waaye pointida markaas kaga baana ama natiijadaas uu gaaro waaye. Haddii inta uu kuu soo dhigmo "click here to continue", macnaha waa gudub kartaa waa. Hadduu kugu soo dhig waayo, waxaa waa mar kale inaad quizka ku laabatid, aad taabatid restart quiz. Midaas isla socon. Haddii keliya meesha ay ku taalo view question and restart bes haddii ku yaalaan, aysan ku yaalin calaamadan ama buttonkan hadduusan ku yaalin, macnaha waxaa waa quizkaada celis waa. Macnaha natiijada la rabay ama dadaalkaada yar inaad mar kale aad ku laabatid waaye, ama mar kale aad soo daraasayso casharada. Sidoo kale quizka mar kale inaad ka shaqaysid waaye. Haddii laakiin buttonkan uu kugu yaalo, macnaha bes waaye, khalaas, waa guuleysatay waaye, casharka kale waa u gudub kartaa waaye. Marka anaga waxaan rabnaa ardayga mar walbo inaan levelkiisa aan fiirino. Su-aalooyinkan markaas aan sameynayna maran badan, hadduu su-aalo oo yar uu ka jawaabo, waxaan u ogolaanin inuu cashar kale u gudbo. Waxaan rabnaa mar kale inuu casharkii hore uu soo dhaafo, inuu mar kale soo daraasay, soo casharka kale uu gudbo. Waxaan rabnaa halaasi inuu ardayga maskaxdiisa inay dhismato oo iska gudgudbin kaliya, uu shahaada kaliya si dhedheel shahaado uusan ku helin. Marka muhiimadeena waxaa waaye qof dhisan markaasi koorsadaa dooratid ama fasalkaa dooratid, adoo dhisan inaad ka baxdid ayaan jecelnahay. Marka adina inaad nagu kaalmaysid waaye, casharada si fiican aa u dhigatid, notice aa qaadatid, si fiican aa u daraasaysid. Click. Marka inta damboonjan taabto, waa kana cashar kale ii gudbinaa. Markaasi intan waxay noqonaysa 9% waa 11% noqoto. Waa kana unitka kale ama chapterka kale aan u gudbay oo ka kooban asna casharadan ka kooban. Marka waa kaa, marka waa sameyn karnaa. Sidoo kale casharadii hore waa ku laaban kartaa. Casharkan kasoo qaadada waa ku laaban karnaa. Maxaa ku baranayna? Waa kan, waa ku laabanay, laakiin casharka dambe ma ku laaban karta. Fiir hadda Word interfacekan waa ku laaban karta, laakiin cashar oo aanan weli aadan daraaseynin ma ku laaban kartid. Taas maskaxdaada geli.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan.